Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, mar kale kusoo dhowaada falanqeyn aan si gaara ugu eegi doono qoraal uu golaha xukuumadda Soomaaliya ku dhaliilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraalkaasi muxuu ku saabsan yahay? Maxay tahay sababta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame guddiga labada aqal ee baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha dibadda oo uga codsaday inay su-aalo weydiiyaan ra-iisul wasaaraha? Waxyaabaha sida gaarkaa ra-iisul wasaaraha uu codsaday in su-aalo looga weydiiyana maxay yihiin? Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku tilmaamay Soomaaliya inay ku dhacday nasiib darro diblomaasi ah oo loogu heli lahaa dad fara badan oo muslimiina. Haddaba waa kuwee dadka muslimiinta uu tilmaamay in loo heliyo? Maxayse tahay xukuumadda Soomaaliya inay arrintaasi uga jawaabto? Arrimahaasi ayaan rabaa muuqaalkan gaarkaa inaan si toosa ugu falanqeeyo. Meel kastoo aad joogtaan, waa Cabdilcasiis Barrow idila soo dhowaada. Si toosa waxaan idinkala soo hadlayaa bartayda YouTube iyo Facebook. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mudane ka tirsan baarlamanka golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, horeyna isugu sharaxay xilka ugu sarreeya ee dalka, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku dhaliilay xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu si gaara usoo qaatay arrimo la xiriiray arrimaha dibadda ee xukuumadda uu ku tilmaamay in ay fashil ku gashay. Waxa uu qeexay in maanta loo baahnaa Soomaaliya in dadkan muslimiinta ah ee loo codaynayay dhibaato soo gaartay ay garab istaagaan. Si gaara waxa uu soo qaatay sababta Soomaaliya ay uga maqnaatay kulankii xasuuq loogu aqoonsanayay dhibaatadii ciidamada dalka Serbiya ay u geysteen dadka Bosniya ka soo jeeda oo gaaraya ilaa iyo 8000 oo la xasuuqay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu qoraalkiisa sidoo kale ku dhaliilayaa xukuumadda in arrintan isla xisaabtan ay ka keento. Qoraalkiisa oo ah mid dhinacyo badan taabanaya waxa uu marka ugu horreysa ku leeyahay: Shacabka Soomaaliyeed gadoofal taariikhi ah ayay ku tahay in magaciisa loogu helin waayo qadiyadda ay leeyihiin dad shacaba oo muslimiin ah. Khamiistii lasoo dhaafay, golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey in 11-ka Juulaay loo aqoonsado maalinta caalamiga ah ee xasuuqa loo geystay shacabka Bosniya sanadkii 1995-kii. Ciidamada Serbiyiintu ay ku dileen in ka badan 8000 oo muslimiin Bosniyaan ah, kuna kufsadeen kumanaan kun oo haween ah. Dowladda Soomaaliya si ula kac ah ayay uga maqnaatay goobta codaynta, iyadoo aan wax sabab ah ama cudurdaar la aqbali karo lahayn. Xukuumadda waa inay shacabka u fasirtaa sababta ay ku bixisay falkaasi guracan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame marka laga yimaado qoraalkaasi uu arrintaasi ku faahfaahiyey, dhinaca kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in lala xisaabtamo xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu miiska soo saaray kulan dhowaan ra-iisul wasaare Xamse uu la yeeshay mas-uul ka socday dowladda Ruushka, kaasi uu tilmaamay in dowladdaasi Moscow ay u dadaalaysay in arrintaasi Soomaaliya ay ka gaabsato ama ay ka soo horjeesato. Waxa uu sheegay in guddiga labada aqal ee baarlamanka u qaabilsan arrimaha dibadda ay arrimahaasi wax ka weydiiyaan xukuumadda. Waxa uu dhinaca kale dhaliilay guddigaasi, isagoo ku tilmaamay in haddiiba ay tallaabo qaadi karaan ay muhiim tahay in iyagoo matalaya shacabka Soomaaliyeed ay tallaabadaasi qaadaan. Hadalkiisii ama qoraalkii uu soo qorayna waxaa ka mid ah: Guddiga arrimaha dibadda ee labada aqal ee baarlamanka waxaa waajib ku ah, haddiiba ay nafi ku harsan tahay, inay xukuumaddu weydiiyaan xiriirka ka dhexeeya kulanka ra-iisul wasaaraha iyo ergeyga gaarka ah ee Serbiya u qaabilsan Geeska Afrika ee dalka u yimid ololaha qadiyadaasi. Marka la fiiriyo qoraalkaasi, sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu soo dhigay lifaaqyo la xiriiray qoraal lagu caddaynayo kulan horey u dhex maray mas-uulkaasi ka socday dowladda Serbiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu horey u faafiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu qeexay in Soomaalida ay muhiim tahay in lagama maarmaan ay u tahay shacabka in qadiyadaha noocaani oo kale ah oo magacooda lagu matalayo lagama maarmaan ay tahay fasiraad dheeriya inay ka helaan, si gaarana golaha xukuumadda iyo weliba baarlamanku ay iskor joogteeyaan, gaar ahaan guddiga arrimaha dibadda.
Labada aqal ee baarlamanka arrintan u xil saaran. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu mar kale qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey arrintan: Inkasta oo Soomaaliya ay xadgudubkaasi ku dhacday, haddana inta badan dowladihii adduunka cod aqlabiyad leh ayay ugu heelayeen dadka Bosniya. Baraha bulshada ayaa lagu faafiyey madaxweynaha dalka Serbiya oo ka ilmeynaya codayntii ka dhanka ahayd xasuuqii uu dalkiisu geystay. Inkasta oo qoraalkan la faafiyey maalmihii ugu dambeysay la xiriiray in Soomaaliya ay ka maqnayd kulankaasi loogu xasuusanayay ama loogu go'aaminayo 11-ka bisha Julaay in loo aqoonsado xasuuqii dowladda Serbiya ay u geysatay shacabka dalka Bosniya, haddana arrintan dowladda federaalka ee Soomaaliya wax faahfaahina oo dheeriya kama aanay soo saarin. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraalkiisan waxa uu noqonayaa mid labaad oo si weyn dowladda Soomaaliya oo ugu dhaliilayay. Waayadii ugu dambaysana wuxuu aada u qorayay qoraallo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horey waxa uu ugu eedeeyay dowladda in malaf arrinta Soomaaliya la xiriirta loo dhiibay madaxweynaha dowladda Kenya, kaasi oo u socdaalaya dalka Maraykanka. Qoraalkan ayaa noqonaya kii labaad ee dowladda uu ku dhaliilay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed waa siyaasiyiinta hadda sida weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 2 sano ah hadda xafiiska jooga. Waxaa la eegi doonaa sida qoraalkan ay uga jawaabto dowladda, gaar ahaan xukuumadda oo arrintan si gaara ay u qusayso. Sidoo kalese waxaa suuragal ah in la isweydiiyo oo ay meesha timaado baaqa Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu u jeediyey labada guddi ee arrimaha dibadda u qaabilsan baarlamanku, arrintan ma ka jawaabi doonaan? Su-aashaasi iyo jawaabta aad ka bixisaba waa muhiim. Fadlan faalladaada hoosna ugu reeb.